Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho, iyadoo lagu soo waramaya in maalinta beri, waa maalinta beri oo Talaada ah, kuna began 1da bisha Sebtembar, lagu wada in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka u dhexeeya dowlada Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Wararka ugu dambeeyaa sheegay in qabanqaabada socdaalka labada madaxweyne ee ka kala imaanaya magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe laga dareemayo magaalooyinka ay kasoo kala kicitimayaan. Wafdi horudhac oo ah iyo ciidamo ilaalo ah madaxdan ayaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray magaalada Muqdisho, kuwaasoo diyaarad qaas ay ka dejisay. Axmed Madoobe Dan ayaa la filayaa in maalmaha soo socda, waa isla maanta, in Muqdisho ay soo gaaraan. Maalinta beri ahna shir uu ka furmo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaas oo ay kula kulmi doonaan madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana la sheegay in shirkan ay garwadeen ka yihiin xubnaha beesha caalamka. Hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa hore u diiday shirka magaalada Dhuusamareeb, ayaga oo diidana in madaxweyne Farmaajo ay la kulmaan ilaa ay sheegeen in wax laga bedelo heshiiskii hore loo gaaray Dhuusamareeb 1 iyo 2 in la fuliyo. Dhinaca kalese, xogaan hele janaalkan ayaa sheegaya in labada madaxweyne ay degi doonaan madaxtooyada agagaarkaas oo si weyn ula wareegeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee maamulka Puntland maanta diyaarada lagu keenay. Waxaa sidoo kale la filaya in ciidamo taabacsan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe isla maanta in Muqdisho laga soo dejiyo, kuwaasoo la wareegi doona xindaabka guriga uu ka degi doono madaxtooyada Axmed Madoobe. Arrimahan ayaa kusoo aaday iyadoo xiisada udhexeysa dowlada Soomaaliya, Jubbaland iyo Puntland ay tahay mid kasii dareysa marka loo eego shirkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 oo ay go-aanadii kasoo baxay oo lagu eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya in hal midkoodna uusan ka fulin. Maxay tahay sababta Puntland iyo Jubbaland ay u diideen shirkii Dhuusamareeb ayna u ogolaadeen shirka Muqdisho ka dhacaya? Warbixintan ayaan soo koobi doonaa. Shirkii ku qabsamay magaalada Garowe inoo dhexey labada maamul Puntland iyo Jubbaland waxaa kasoo baxay shir afaraad oo laisugu tegaya magaalada Muqdisho, kaasoo ka qaybgeli doona madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo labadan hogaamiyen horey u qaadaceen ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3. Shirkan ayaa waxaa aan ka qayb ahayn xubnaha kale ee maamul goboleedyada. Shirkan waxaa lagu micnay inuu noqon doono mid lagu qabta, waa mid lagu xaqiijinayo natiijadii kasoo baxay shirka Dhuusamareeb 3 oo dhinacyadana isla garteen. Waxaana la filaya in shirka Muqdisho ay kasoo bixi doonaan dhammaanba qodobo, waa qodobo u dhow shirkii Dhuusamareeb 3. Waxaana muuqanaysa in dowlada Soomaaliya hadda ay si weyn u qancinayso labadan maamul, lana doonaya heshiiskii Dhuusamareeb 3 kasoo baxay in ay si wadajir ay u saxiixaan Axmed Madoobe iyo Dani. Isbedel kasta oo lagu sameeya heshiiskii Dhuusamareeb 3 waxaa la sheegay in culeys weyn ku noqon karto dowlada Soomaaliya, culeyskaasoo dhanka kalena ay u dheertahay waxay ka dhihi doonaan maamulada Puntland, waa maamulada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug oo hore ayna u saxiixay heshiiskii Dhuusamareeb 3. Waxaa magaalada Muqdisho laga dareemaya qabanqabada iyo soo dhaweynta xubnahan Puntland iyo Jubbaland, waxaana la filayaa in Muqdisho ay soo gaaraan saacadaha soo socda. Markaan dib u eegno se go-aanadii labada maamul ee horey u qaadeen shirkii Dhuusamareeb 3 ayna diideen ka qaybgalkood ayaa waxaa kamid ahaa in aan la fulin dhammaanba heshiisyadii soo baxay. 1, burburinta xukuumadda hogaaminaysa doorashada, faragelinta dowlada Soomaaliya ku hayso gobolkaasi Gado, ku-xadgudubka matalaada aqalka sare, isku gaaryeelida fulinta iyo farsamada shirkii Dhuusamareeb 2 iyo 3ba. Haddaba iyadoo qodobadaas weli midkoodna wax laga qaban, sideese xaaladu ay noqon doonaan? Madaxweynuhu weli ma uusan magacaabin ra-iisul wasaaraha. Sideese madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland kaga falcelin doonaan? Waa su-aalo badan oo dad badan ay isweydiinayaan, lagana yaabo in shirka Muqdisho carqalad weyn uu ku noqdo iyo go-aanada soo bixi kara, iyadoo la xasuusto shirkii hore ay Puntland iyo Jubbaland sababaha ay u diideen ay qayb ka heday fulinta xukuumadda oo meesha ka maqneed. Haddaba dhanka kale, daawadayaal, aan eegay sababta rasmiga Qoorqoor, Waara iyo Lafta Gare looga reebay shirka maanta Muqdisho ka furmay, waa beri oo 1da bisha Sebtembar ah Muqdisho ka furmi doona una dhexeeya dowlada federaalka Soomaaliya ayaan eegi doonaa iyo labada maamul Puntland iyo Jubbaland. Shirka Muqdisho ku dhex mari doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha labada maamul Puntland iyo Jubbaland ayaana shirkaasi qayb ka ahayn saddexda maamul ee kale dalka ka jira. Waxaana lasoo sheegayaa in sababaha labadan xubnood madaxweynuhu la kulmaya tahay in madaxweynuhu doonayo inuu ka dhaadhiciyo shirkii Dhuusamareeb 3 iyo heshiiskii halkaasi kasoo baxay. Hase yeeshee shirka Muqdisho waxaa ka maqnaan doona saddexda maamul goboleed ee kale ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Galmuduga, Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo gudoomiye Cumar Filish oo Muqdisho matalayay. Dhammaanba xubnahaas ayaa goobjoog ka ah shirkii Dhuusamareeb 3.
Haddaba sidee loo gaar yeeli doonaa heshiiskan? Muxuuse noqon doonaa wax walba oo shirka Muqdisho ka dhici doona? Xogaan hele ayaa sheegaya in shirka Muqdisho ujeedkiisa ugu weyn uu yahay in la xaliyo qodobada ay tabanayaan shirka Dhuusamareeb 3 kasoo baxay ay diiday labada maamul Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo isugu jira kuwaasoo ay ka tabanayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaasna waxaa kamid ah awoodda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, tirada ergooyinka doorashada xildhibaanada, magaalooyinka ay ka dhacayeen doorashooyinka, arrimo kale. Marka heshiis buuxa laga gaaro madaxweyne Farmaajo iyo Dani ayaa la filayaa in loo yeero Qoorqoor, Waare iyo Lafta Gareen, kuwaasoo ina kusoo biiri doona saxiixa heshiiska markaas la gaaraya, sidan xogahana inoo xaqiijin ila ku dhadhow madaxtooyada. Tani waa astaan kale oo muujinaysa loolanka siyaasadeed ee Soomaaliya oo una dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo dhinacyada kale ugu horeeya Deni Axmed Madoobe oo isku dhinac ah iyo xubnaha kale. Maxay tahay kaalinta Qoorqoor ee Lafta Gareen Waare oo marka iyo madaxweyne Waare ee markaasi looga baahan yahay? Saddexda madaxweyne maamul goboleed ee kasoo horjeeda Dani Jubbaland, waa madaxweyne Puntland iyo Jubbaland kasoo horjeeda, dana siyaasadeed iyo shakhsiyaad kaleba ha isku hayaan. Waxaa la sheegayaa in ayna ay noqon karto doorkooda inay badi ay kasoo horjeestaan natiijo walba halkaasi kasoo baxa. Tusaale, Lafta Gareen waa madaxweynaha Villa Soomaaliya ama madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegaa inay saaxiibo dhow yihiin, taasoo keeni karta in natiijo walba madaxweynuhu ku qanco uu aqbalo. Sidaas darteedna waxay xaaladdu sii cusleyn kartaa haddii madaxweynuhu taageero kaga baahdo maamul goboleedyada hadda saaxiibadiisa. Waare horey wuxa uu kaga mid ahaa isbaheysiga Puntland Jubbaland, laakiin hadda wuxuu u muuqdaa in daahooda ama gacantoodu ka baxay uuna la saftay dhanka Villa Soomaaliya. Qoorqoor waxaa u muuqanaya kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taa badelkeedna waxaa la sheegay in saaxiib dhow leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, waana culeys kale oo u muuqan karaa haddiiba heshiis la gaaro in mar walba ay kasoo horjeestaan si ay u muujiyaan ayna qanacsinadooda, taasoo madaxweynaha Soomaaliya u arki karo fursad kaloo dheeraad ah, maadaama madaxweynuhu uu dhihi karo saddex maamul iyo laba maamul halka codka u bato ayaa la raaci karaa. Maxaa ka socda oo loo buuxdhaafiyey guriga Cali Guudlaawe, shaqsiga sida weyn hadda loo hadalhayo in uu ku guuleysan karo tartanka doorasho ee Hirshabelle, kaasoo saacadihii lasoo dhaafay gurigiisa ay buux dhaafiyeen xildhibaano, wasiiro iyo siyaasiyiin caana? Saacadihii lasoo dhaafay waxaa mashquul xoogan laga dareemayay inuu jiro guriga magaalada Muqdisho uu ka degaya madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Hirshabelle Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe, waxaana qulqulka dhalinyaro badan oo xildoon ah ay guriga ay buux dhaafiyeen. Dhalinyarada u badan kuwa jaamacadaha sanadkan kasoo baxay iyo kuwa Hirshabelle kasoo jeeda, kuwaasoo ina doonaya xildhibaano cusub inay naqdaan in liiska wasiirada ay kusoo biiraan. Aniga iyo mas-uuliyiin kale ayaan u tagnay Cali Guudlaawe, waxaan u sheegi rabnay inaan noo fuliyo ballanqaadkii ahaa inuu xildhibaano naga dhigayo. Islamarkaan waxaan guriga kusoo aragnay dad badan oo madaxweynuhu ka doonaya in xildhibaan uu ka dhigo, ayuu yiri mid kamid a dhalinyaro habeen ka hor kula kulantay madaxweynaha, waa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Wararka waxay sheegayaan in Cali Guudlaawe Xuseen oo dadka loo geeyay badi u ballanqaaday inuu gacan siin doono kamid noqoshada baarlamaanka, sidoo kale u ballanqaaday inuu u raadin doono boos joogta wasiirada cusub haddii xilka uu ku guuleysto. Hirshabelle waxay gashay marxalad kala guura, waxaana dhowaan la filayaa guddigii farsamee la magacaabay inay bilaabaan xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka ee Hirshabelle. Muddo xileedka baarlamaanka Hirshabelle ayaa ku eg 9-ka bisha Oktoobar ee sanadkan, halka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisana ay waqtigooda gabagabo maraya. Cali Guudlaawe wuxuu kamid yahay musharaxiinta uga cadcad ee la filan kara in xilkan ay qabtaan, waxaana jira warar sheegaya in rajadiisa ay aada u xoogan tahay, inkastoo aysan caddeyn ilaa hadda qaabka lagu heshiiyey iyo habka loo qanciyey gobolka Hiiraan oo markii hore cadaadis xooga ka keenayay in Hirshabelle loo gaar yeelo, waayo in madaxweynaha ay qaataan Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale aan eegaya, cabsi ma ka qabtaa Hirshabelle in dowladda Soomaaliya fargelin ay ku sameyso ciidamana loo diro halkaasi? Hirshabelle oo maamulkii ugu dambeeyey ee la aasaasay ayaa haatan u diyaargaroobaya doorashada guud ahaanba. Xildhibaan Nuur Xaashi Warsame oo kamid ah mudanayaasha baarlamaanka maamulkaasi ayaa u waramay warbaahinta gudaha, waxaanu sheegay in doorashada waqtigeeda ay ku qabsoomi doonto, aysan jirin cabsi ay ka qabaan dowladda in faragelin ay ku sameyso doorashada ama ciidamo halkaasi loo diro. Masar Xaashi ayaa sheegay inaysan cabsi ka qabin faragelin toos ah oo kaga timaada dowladda dhexe, isagoo uu sheegay in kaalinteeda ay tahay keliya in ay horjoogsato doorashada. Sidoo kale wuxuu intaa uu ku daray in nidaamka dhismaha uu yahay mid ku qanacsan dowladda Soomaaliya, islamarkaana Hirshabelle aysan mucaarad ahayn. Cabsi kama qabo Hirshabelle dowladda Soomaaliya, faragelin kama cabsi qabno, sababtoo ah waxaan qaadanaynaa kaalintiin, ayuu yidhi.
Annagu manihni mucaarad, sidaas darteedna cabsideenu aad ayay u yartahay. Dhinaca kale, wuxuu faahfaahin ka bixiyay u diyaargarowga shirka iyo qorshaha ka soconaya halkaasi. Si wanaagsan iyo wax u socdaan, kaalinta dastuuriga ayaan qaadanaynaa. Wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle ayaana goorjoogto ka ah howsha soconaysa, ayuu yiri xildhibaanka. Ugu dambeyn, waxa ugu baaqay in laga wada shaqeeyo midnimada horumarka gobolka si loogu gudbo marxaladaha kala qoqobsan ee ka jira deegaanada Hirshabelle. Isha waxaa sida weyn lagu hayaa doorashada doorka dowladda Soomaaliya ee ciyaari doonto, inkastoo durba xoge ay soo baxay sheegaya in dowladda Soomaaliya ay aada u ololeynayso Cali Guudlaawe inay ka dhigto madaxweynaha Hirshabelle. Warbixintana ugu dambeysana, dowladda Soomaaliya khubaro caalami ah u dirtay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka Soomaaliya maanta wafdi u dirtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ay kormeer ku sameyn doonaan. Wafdigan ayaa waxaa horkacaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista xukuumadda Soomaaliya, Xirsi Roble, waxaana ku weelin doona socdaalka maareeyaha hay-adda duulista rayidka, Axmed Macali Xasan. Sidoo kale waxaa waqtigaas kamid ah qurbajoog iyo xubno kale oo halkaasi tegi doona, kuwaas u dhabageli doona shaqada garoonka Beledweyne, kuwaasoo indhaha ku haya waxa kasoo baxa garoonka. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cismaan, iyo mas-uuliyiin kale ayaa wafdigan kusoo dhaweeyay magaalada Beledweyne, waxaana la sheegay in halkaas ay ka dhagax dhigi doonaan mashruuc laga fulin doono garoonka diyaaradaha magaalada, iyadoona la shaqaaleysiin doono dad badan oo garoonkaasi ka shaqeeya. Garoonka Beledweyne ayaa u baahan dayactir ballaaran, waxaana dhowrkii maalmoodii ugu dambeeyey halka ay ka dhaceen shil diyaarad ayna ugu dambeysay diyaarad ka timid Jabuuti oo halkaasi shil ku gashay.